Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Hadaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka noo saar, sidoo kalena follow iyo like-ta hanala dhaafin, commentiga iyo share-kana hilmaamin, asxaabtaada la wadaag si bal aad u noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijkeena la soo gaara. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Foodada iyo buuq iyo koox laga dhex qadeeyo iyagaa bilaabay. Hadda Ibrahim Konate iyo Liverpool ee madaxa isu geliyeen. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool walwal badan ay qabaan, cabsi badan oo ah in ciyaaryahankan Real Madrid ay ku dhex jirto, Real Madrid ay ka dambeyso diidmada heshiiska cusub Ibrahim Konate, daafaca Faransiiska ah. Waayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda soo baxay waxaa leeyahay Ibrahim Konate markii Liverpool ay wax walba ay ku wada heshiiyeen intii fasaxii lagu jiray horyaalka markuu dhamaado, wuxuu yidhi: "Waa soo nasanaa, fasaxiiga aan soo raaxaysto, kadib aan saxiixa." Hadda maxaa bedelay maanka? Waxaa bedelo wax lagu shubo, hal mar wax kugu soo dhacaya ma jiraan. Waxaa leeyahay marka Real Madrid ayaa la sheegay in ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay kula soo sixdaan daafaca dhexe ee Liverpool Ibrahim Konate xagaagan, kadib markii uu diiday dalab cusub heshiisa ay Reds usoo bandhigeen, sida ay sheegtay Copa Website. Ciyaaryahankan Faransiiska 26 jir waaye, heshiiskiis wuxuu dhacayaa sanadka 2026, wuxuuna muujiyey inuu ka niyo jabay soo jeedinta Liverpool, taa uu si weyn ugu saleynayso gurnooyinka ku xiran qaab ciyaareedkiisa, halka uu heli lahaa mushaar asaasi ah. Khilaafkan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in la arko dhacdo kale oo lamida tii Arnold oo kale uu kooxda kaga tegay, taa uu keentay in Madrid ay tixgeliso inay dardar geliso qorshaha ay kula soo wareegeyso ciyaaryahankan. Inkastoo Liverpool ay doonayso inay ka hortagto in ciyaaryahankan si xura ay kaga tagaan, haddana Liverpool waxay ku qasbanaan doonaan intay khasaari lahaayeen inay ciyaaryahankan iska iibiyaan, ee weliba ay dhahaan warniya waa intay goorigoori tahay Paris iyo Real Madrid, weliba lacaga fara badan tan Liverpool oo ka heli karaa ciyaartooygana ciyaartooy fiican. Waa sababta ilaa iyo hadda ay u diidayaan, ma aqaano kooxaha waaweyn iyo ciyaaryahankanba. Darwin Núñez jamaahiirta kooxdiisa Liverpool waxaa la sheegay inuu macsalaameeyey qoraalka uu soo dhigay, waxaana uu muujiyey doonistiisa inuu ku biiro kooxda Napoli, isagoona ogolaaday heshiis soconaya ilaa iyo sanadka 2030-ka, kaa uu ku qaadanayo mishaar asaasiya oo dhan 5 milyan sanadkii iyo gunooyin dheeraada, sida uu sheegay Nicolo Sjika, iyadoo wadahadalada u socdaan weliba Liverpool iyo sidoo kale Napoli. Ciyaaryahanka dhankiisa way kasoo dhamaata. Marka waryahanka reer Uruguay 25 jirka ayaa dhaliyay 7 gool 47 kulan uu dhowaana wuxuu diiday dalab lacageed oo weyn ugu yimid kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya, ee isagoo doorbiday inuu sii joogo qaaradda Yurub. Liverpool ayaa ku qiimeynaysa Darwin Núñez 50 milyan, waxaana haatan wadahadallo ay kula jiraan Napoli sida usoo qaadan lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Uruguay. Marka kuley waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican waaye ninkan. Haddii horyaalkiisa uu ka tagaana, waxaa laga yaabaa in Talyaaniga uu kusii fiicnaado. Abshir, kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonkooda Nou Camp dib uu usoo laabtay seasonka soo socda, halkaas ayay ku ciyaari doonaan. Diyaar waaye ninkan garoonkan, waxaana garoonkan lagu soo laabanaya Nou Camp 10-ka bisha Agosto. Warbixinta laga faafiyey bogga rasmiga ee kooxda iyo baraha bulshada, iyadoo lagu sheegay in garoonka dib loo furayo ciyaarta Joan Gamper, taa oo calaamad u ah diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub. Barcelona ayaa ka maqnayd Nou Camp tan iyo 2023-kii sababo la xiriira dib u dhiska weyn ee lagu sameynayo garoonka. Intii uu socday dhismaha garoonka, kooxda waxay ku ciyaaraysa garoonka Olympic Music. Soo laabashada Nou Camp waxay u tahay Barcelona mid muhiim u ah, maadaama ay muujinayso dhammaadka marxaladaha adag ee kooxdu martay, waxayna taageerayaashu heli doonaan fursad ee mar kale kooxdoodii caanka ahayd ee ku daawan doonaan. Marka waxaa moodaa inta ugu badanna ee sida ay yihiin. Sheeko waaliya ayay saxaafadda dalka Turkiga ay qoreen ninka Jose Mourinho ahaa, maadaama uu rabo in Sancho iyo Garnacho iyo maamulka kooxda Fenerbahce wuxuu ku wargeliyey: "Aniga ii daaya ilmahan dhibka badan, anigaan iga aqaanay." Markaasoo telefoonka untoo qabsaday ayuu labada ciyaaryahanba saf uu ka maray. Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Garnacho ma aqbali doono Turkiga, laakiin Sancho qorshaha Juve ayaa ugu dhow kan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Marka Manchester inay siiso kooxda Juve iyo inay ka gado kooxda Fenerbahce, lacag cash ay rabaan kooxda, 25 milyan oo hand to hand ma rabaan ayuutaa loo bixinaa. Talyaaniga waxay dhaheen 15 milyan hadda bixinaynaa, hal ciyaaryahanna waa idin siinaynaa amaah, Douglas Luiz ama muxuu ahaa Dusan Vlahovic, kadibna 10-ka milyan gadaalaan ka bixin doonaa. Marka waxaa leeyahay Jose Mourinho ayaa si toosa ula hadlay Sancho si ugu qanciyo inuu Fenerbahce u yimaado, sida ay sheegayaan warbixinada.
Kooxda reer Turkey ee Fenerbahce ayaa si firfircoon u raadinaysa saxiixa garab Manchester United ee Sancho. Waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay siiyaan mushaar dhan 8.5 milyan oo u dhiganta 165,000 toddobaadkii. Si kastaba marka la fiiriyo, weli lama hubin Sancho inuu aqbali doono inuu u wareego kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Suuqa kala iibsigana waxaa moodaa in inta ugu badan ba hadda uu furan yahay. Sancho markii hore wuxuu doorbaday inuu sii joogo Chelsea, laakiin hadda warar kala duwana ka soo baxaya. Waxaa leeyahay isbedelo xoogan ayaa laga yaabay in halkaasi ay yimaadaan. Dhanka iyo suuqa kala iibsiga transferkii ayaa markaan si rasmi u fiirin doonaa. Warka hadda ugu weyn ee soo baxay dalka Talyaaniga ugu weyn wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus tiiba Talyaanigan wax ka khiyaano badan ma laha, fijiistayaal waaye. Marka hadda waxaa leeyahay waxay heshiis la gaareen Jonathan David. Juve waxa u baaqanaysaa 70 milyan ama 60 milyan ee ku gadan lahaayeen Kolo Muani. Waxay soo qaadanayaan si free ay kusoo qaadanayaan mid ka mid a weeryahanada 5-tii sano ama 4-tii sano ee ugu dambeysay Yurub ugu fiicnaa, season walba 20 gool ka badan dhalin karay. Jonathan David waa Canadian. Ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Nice. Heshiiskiisi waa uu dhacay. Hadda Football Italy waxay qoraysaa ninkan Jonathan David wuxuu ka mid ahaa top Yurub weeryahanada ugu fiicnaa, wuxuuna joogay kooxda ilaa iyo 2023-kii. Marka Osimhen iyo Victor Gyokeres iyo maxaa u geenayaba, waxay helayaanba free, mishaaraad kale iska bixinayaan kooxda Juve. Marka source-iga kale, warar kale waxay leeyihiin 6 milyan ayuu sanadkii qaadan doonaa ninkan, 1 milyan iyo 2 milyanna waa odds-ka iyo heshiiska agreementiga, waa wakiiladii iyo waxaas, waa shaashah ayaa loo qaadan doonaa. Marka ninkan waa mid ka mid a 7 milyan, 75 milyan ciyaartooy heshiiskooda lagu fasakhi karo ayaad moodaa inay Juve ay baadigoobayeen. Granit Xhaka aabihiisa ninka lagu magacaabo Rajib Xhaka ayaa si aada kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u dhaleeceeyey. Wuxuu leeyahay balantiyaa nooga baxdeen, ciyaaryahankeyga wuxuu rabay kooxda kubadda cagta ee Milan. Milan 10 milyan ay rabtaa, iyagana waxay leeyihiin 15 milyan aan rabnaa. Marka Milan waxay weydiisatay Xhaka, laakiin disgusting ku noqdo leeyahay heshiiska. La Gazzetta waxay ciwaan ugu dhigtay iyagoo soo xikanaya Gianluca Di Marzio, kooxda kubadda cagta Milan markii ay ogolaadeen wax walbaba oo la isku afgartay ay Bayer Leverkusen ee boodeen ee dheheen 15 milyan ayaan rabnaa. Marka waa nooc khiyaano waay. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo wuxuu mahad celiyey macalinkiisii hore Stefano Pioli. Macalinka reer Talyaani ayaa Fiorentina qaban doona. Al Nassr ayuu kasoo dhaqaaqay 2021, 2022 ayuu Serie A-da ninkan uu la qaaday kooxda kubadda cagta iyo AC Milan. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay grazie per tutto, aada u mahadsan tahay waaye. Grazie per tutto, wuu u mahad celiyey macnaha macalinkan Stefano Pioli. Inta ugu badan waxaa moodaa marka macalin fiican ayuu ahaa, laakiin waxaa moodaa in hadda horyaalka Sacuudi Carabiya xoogaa yare ee ka warartayo aanu sidii hore ahayn. Dhanka kalena wararka kale ugu waaweyn waxay tahay maanta akhbaaraadka kale ee suuqa kala iibsiga ayaa qiimeynana saacaddan la joogo, gossipka iyo wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta laga diiwaangeliyeba. Waxaan qiimeynaynaa saacadahan la joogaba. Wararka ugu weyn waxay tahay kooxda kubadda cagta Juve waxay ku laabayaan potential ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho. Dalabkay usoo bandhigeen waa idiin sheegnay. Kepa Arrizabalaga, ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu noqday oo Chelsea 5 milyan ayaa lagaga gatay ciyaaryahanka. Stuttgart waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ange Yon Bune oo ninkan kooxda Jarmalka u ciyaara inay soo qaataan. Sidoo kale Ansu Fati, ciyaartoy Monaco, waa isagana halkaasuu aaday. Newcastle ayaa soo gashay bacsiga lagu jiro daafaca buuxa Elian Zabarnyi. Ninka PSG ayaa aad u raadinaysa ninkan. Manchester waxaa la sheegay in Club Brugge ay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshari. Ninkan shalay Milan u dhoweyd, laakiin hadda waa la soo galay. Milan 25 milyan ku rabeen iyo 30 milyan. Waxay leedahay Manchester 40 milyan ayaan bixin doonaa. The Times waxay leedahay Alexander Isak wuxuu sii joogi doonaa gegada kooxda kubadda cagta ee Newcastle, meelna uguma dhaqaaqi doono. Neymar shi cusub ayuu siixay, isagana waxaanu sii joogi doonaa kooxda ilaa iyo 2026-ka World Cupka. Waata daawayaal, wararka kale ee suuqa waxaa ka mid ah daafaca buuxa ay kooxda kubadda cagta Liverpool usoo ciyaaray ee Jarell Quansah. 60 milyan ayuu heshiiskiisa noqon karaa, laakiin hadda 30 milyan la bixiyey iyo 5 milyan kale dheeraada ilaa iyo laba kun iyo ninkan 30-ka ayuu siixay heshiis, halkaas ayuu ku joogi doonaa. Sunderland waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahankoodii hore ee Jordan Henderson, ka uu ka imaan doona kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Ajax ayuu ka imaan doonaa, heshiiskiisii ayaa la baabi'in doonaa. Luka Modric waa idiin sheegay, ciyaartoy cusub oo kooxda kubadda cagta ee Milan waay. Atletico Johnny Cardoso ayay la soo seexdeen, waxaana Real Betis ay kala soo seexdeen lacag dhan 30 milyan. Marka Real Mallorca iyo kooxo yaryaraa waaye. Pogba waa idiin sheegay, Ansu Fati, Luka Modric, kulli akhbaaraadoo kale waaweyn ma jiraan. Milanna Tera ninka la leeyahay oo agaasimaha ciyaaraha Ninkan wuxuu leeyahay Leo iyo Theo waa in waqti hore ay soo caddeeyaan mustaqbalkooda iyo meesha uu ku dambeyn doono. Daawadayaal, intaas rabaa akhbaaraadkeenii iyo wararkeena suuqaba inaan intaa kusoo gabagabayno. Waa mahadsantihiin.